Kulan wanaagsan meel walbaad joogtaan. Waxaan ahay Xanad Cali Guuleed. Waxaad kusoo dhawaataan tabanteena tooska ah oo idinkaga imaaneysa stuudiyaha shabakada Raxanreeb ee magaalada tan Muqdisho. Qodobada xiisaha badan ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya u tafxeedinaysa carqaladeynta doorasho ka dhacda deegaanada maamulka Jubbaland. Sarkaal sare oo ka tirsan Jubbaland oo ku sugan Dhobley ayay dowladda la hadashay. Lacag aada u fara badan ayaa akawnkiisa ku shubtay. Wararka halka ay ku dambeeyaan ayaan idiin haynaa. Dhinaca doorashooyinka Somalilandna wixii kusoo kordhay ayaad daawan doontaan hadduu Alle idmo. Xubno mucaarad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi ka hadlay doorashadaas, hambalyana u diray madaxweynaha la doortay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad markaasi daawan doontaan oo ay ka mid tahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markaasi qaadaya tallaabooyin culus oo markaasi uu ku doonayo in markaasi uu ku carqaladeeyo arrimaha doorashooyinka maamulka Jubbaland. Qodobadaas ayaad daawan doontaan oo falanqeyn toos aan ku samayn doonaa oo isdul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin subscribe-na dheh oo gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda. Sidoo kale wararkeena kuwa degdega ah English iyo Soomaaliga waxaad ka heli kartaan shabakadda Raxanreeb qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaad booqan kartaa www.raxanreeb.com. Halkaas waxaa kugu diyaar ah wararkeena kala duwan oo ku bixi doona English iyo Soomaaliya. Twitterka sidoo kale waad ka heli kartaa. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay bixinaysaa dadaal kasta oo ay ku dooneyso inay ku caraqaladeyso doorashooyin ka dhaca magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warar goordhow soo baxay waxa uu sheegayaa in sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo ku sugan Dhobley la hadashay dowladda federaalka Soomaaliya si uu u caraqaladeeyo hanaanka doorashooyinka ee ka socda deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana qalalaas xagga ciidanka uu kiciyo. Taliyaha ciidanka daraawiishta ayaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay taleefoonka kula hadashay, islamarkaana lacag aada u fara badan oo 130,000 oo doolar lacag gaaraysa lagu shubay akawnka sarkaalkaas uu leeyahay, sida lagu soo bandhigay cadeymo markaas muujinaya lacagahaas oo ka yimid magaalada Muqdisho laguna shubay sarkaalkaas taliyaha ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ee Dhobley ku sugan, lagu shubay xisaabaadka uu ku leeyahay mid ka mid ah bangiyada ku yaala Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, sida lasla dhexmarayay saacadihii lasoo dhaafay. Sarkaalka waxa uu sheegay inuu iska diiday lacagtaas aadka u faraha badan ee dowladdu ay ku dooneysay inuu ku kala jebiyo qeybaha kala duwan ee ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaano ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland oo hadda isku diyaarinaysa in markaasi doorasho markaa lagu qabto. Sarkaalka qoraa uu soo dhigay bartiis Facebook waxa uu ku sheegay in marnaba suurtagal aysan ka ahayn in la laaluusho oo uu qaado tallaabooyin ka dhan ah ciidanka markaasi maamulka Jubbaland qeybaheeda kala duwan, islamarkaana waxa uu tilmaamay in ujeedka ugu weyn ay ahayd in markaasi uu dowladda federaalka Soomaaliya ay carqaladeyso doorashooyinka hadda ka bilaabanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo toddobaadyada soo aadaba ama toddobaadka dambeba aan yidhaahde ka dhici doona magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qoraalkiisa oo uu sii hadlay oo waxa uu yiri dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ila soo xiriirtay saraakiil mas'uuliyiin sarsare, waxay doonayeen in la carqaladeeyo doorashada, laakiin waan ka aqbali waayey, lacagahaasna ma doonayo, ayuu ku xusay qoraalkiisa taliyaha ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ee ku sugan degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya sarkaalkan inay joojiso carqaladeynta ay ku wado, sida uu yiri, doorashooyinka ka dhacaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu tilmaamay in Jubbaland ay tashatay, aan la yeeli doonin in la carqaladeeyo maamulka Jubbaland oo ah maamul u madax bannaan, ayuu yidhi sarkaalkan, inuu ku qabsado magaalada Kismaayo doorashooyinkooda. Ciidamadooda ayuu sheegay inay degan yihiin oo aan wax problem ah aysan ku qabin in markaasi ay u shaqeeyaan maamulka Jubbaland oo hadda khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhawaan ay ahayd markii uu soo baxay war ku saabsan in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ay ka dejisay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo la doonayay in lagu carqaladeeyo arrimaha doorashooyinka ee ka socda deegaano ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland.
Jubbaland dowladda indhawaalaba iskuma fiicna. Dowladdu waxay qaaday tallaabo kasta oo ay ku joojin karto in doorasho ay ka dhacdo magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ka socoto qabanqaabo la xiriirta doorasho dadban oo ka dhacda magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaadaya tallaabooyin kale oo uu ku doonayo inuu ku arqaladeeyo, sida xogaha hordhaca ay soo baxayaan sheegayaan, doorasho ka dhacda magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Goor sii horeysay mar warbaahinta la hadlay waxa uu weerar afka ah ku qaaday saaxiibkii hore ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaana uu wax kama jiraan ku tilmaamay natiijo kasta oo ka soo baxda doorasho ka dhacda magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, taasoo muujinaysa walwalka dowladdu ay ka qabto in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe mar kale uu soo laabto oo uu noqdo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Hadalkaa kadib waxaa sida xoguhu ay sheegayaan ay soo baxayaan waxay sheegayaan in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dadaal xoogan uu gelinayo sidii loo joojin lahaa ama looga baaqsan lahaa in doorasho lagu qabto magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoo taageero weynna u muujiyey saaxiibkii hadda talada dalka haya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ishayaan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Odayaal waxgarad iyo weliba xubno aad ugu dhow ee labada dhinac ee Xamse Cabdi Barre iyo weliba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba ku guuldareystay in waxoogaa xataa la isku soo dhoweeyo Axmed Madoobe iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xamse ayaa ku guuldareystay isku soo dhawaansho labada dhinac. Tan iyo xilligaana Xamse wuxuu isku dayay inuu qaado in la carqaladeeyo doorasho ka dhacda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Laakiin dad fara badan markuu hadalka uu jeediyey waxay dib ugu laabteen markii isagu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland, markaasuu aad ugu sacabtumayay madaxweynaha hadda talada Jubbaland haya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Laakiin dadaalo kasta oo uu sameeyey ayaa la leeyahay Xamse Cabdi Barre weli laguma guuleysan in Axmed Madoobe ay wada hadlaan, Xamse iyo weliba Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre inay ka wada hadlaan arrimaha doorashooyinka. Horeyna waxaaba loogu diiday Xamse Cabdi Barre inuu ka dego magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa muuqanaysa in ay weli kala fogaanayaan nolol marka ka dambeysa Jubbaland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Jubbaland dhankeeda waxay ku adkeysanaysaa in markaasi la joogo waqtigii la qaban lahaa doorashooyin dadban, maadaama ay leedahay Jubbaland ay maqan yihiin maamulada Puntland iyo waliba SSC Khaatumo, suurtagalna aysan ahayn in dalka waqtigan ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah, maadaama amniga aan sugnayn, sidoo kale ay jiraan dhibaatooyin kale oo xagga maamulada ah, sida ay sheegayaan xubno sarsare oo ka tirsan dowladda uu hogaamiyo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, sida hadalka loo dhigay. Marka waxaa muuqanaysa in ay sii kala fogaanayaan labada dhinac. Falaqayaashuna waxay sheegayaan in tallaabadaas ay tahay mid wiiqi karta dadaalka iyo hanaanka dowladnimada guud ahaan dalka ka jirtay, sida markaasi xubno sarsare oo dowladda Federaalka Soomaaliya ka tirsanna ay sheegayaan in la joogo in la wada hadalsiiyo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Jubbaland. Laakiin Jubbaland waxay ku adkeysanaysaa oo iska diidan tahay wadahadal dhexmara labada dhinac. Haddii Jubbaland doorasho ay qabto, micnaheeda waxa weeyaan in lagu fashilmay in dalka lagu qabto doorasho qof iyo cod ah oo ay riixayso Villa Soomaaliya, taasoo dhinacyo badanna ay markaasi ka biyo diideen oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore, siyaasiyiin iyo xubno kale oo mucaarad ah oo ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo shir dhowaan isugu yimid magaalada Muqdisho ay ku shaaciyeen in markaasi ay taageerayaan doorasho ka dhacda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxayna aad u weerareen dowladda uu hogaamiyo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen inay wardo faragelin toos ah oo ay ku hayso maamul goboleedyada, waxayna sidoo kale wax kama jiraan ku tilmaameen muddada halka sana ee loo kordhiyey saddexda maamul goboleed ee taageersan dowladda, waa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba maamul goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa ee Somaliland, guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha maamulka Somaliland ayaa goordhow hadlay. Waxay shaaciyeen natiijooyada ka soo baxday doorashooyinka isku sidkana ee ka dhacay magaalooyin ka tirsan Somaliland. Waxay sheegeen in natiijada hordhac ah ay muujinayso inuu ku guuleystay madaxtinimada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo keenay codad aad u fara badan oo uu markaasi kaga horeeyo madaxweynaha hadda talada ka sii degaya Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale guddiga waxa uu sheegay in natiijada kama dambaysta ah ay si rasmi ugu dhawaaqi doonto maxkamadda sare ee Somaliland. Waxaa soo baxaysa in uu Madaxtinimada Somaliland gebi ahaanba uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Ciro oo xisbiga markaasi Wadani markaasi ka tirsan. Waxaana hambaliyo arrintaas ku saabsan Ciro u diray xubnaha mucaaradka ku ah ee dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo tallaabo bogaadin mudan ku tilmaamay doorashooyinka dadku qofka ay rabaan ay dooranayaan. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa daawadayaal. Tan iyo kulantada bay waxaan Cali guridooda leh saasi nabadgelyo. Fadlan subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u hesho wararka ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda.